بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa acmaashii iyo khayrkii aan soo qabanaynay Ramadaanka in lanaga aqbalay iyo in kale ayaanu ku soo dhex jirnay. Waxaanu soo maraynay calaamadaha lagu garanayo in daacadii iyo khayrkii wanaaggii aan soo samaynay in lanaga aqbalay, calaamado lagu garanayo ayaan ku dhex jirnay. Waxaan fiirin doonaa ta'amulaat maa bacda taaca, maa bacda taacaat. Waxa waaye ta'amulaad ayaa waxaan samayn doonaa daacaadkii kadib oo aan soo samayn jirnay, iyo waxaa kaloo fiirin doonaa asbaabaha oo acmaasha lagu aqbalayo, iyo waxa waaye calaamaadka ay leeyihiin dadka la aqbala, camalkoodii la aqbalay, dadka la aqbalay calaamadaha ay leeyihiin. Waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo iqtibaas, qalandaarashaa la yidhahdo. Waxaa lagu soo qalandaaranayaa, waxaa jirta asbaabo, asbaabahaasoo acmaashaadii in la aqbalay waxa waaye sabab u noqonaysa. Waxaa jirta calaamadaad ay leeyihiin dadka camalkooda la aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu daro oo naga mid yeelo kuwa camalkoodii la aqbalay. Qofkii calaamadahaasi isku arka uu arkaayo, faman wajadaha fii nafsih, qofkii nafsadiisii uu dareemo in calaamadihii laga helay camalkiisi in laga aqbalay calaamadaheedii uu dareemo, falyaxmid illaaha, Ilaahay ha ku mahadiyo. Taas waa qodob. Dhinaca kalena inuu u shaqeeyo oo uu camal falo, walyacmal cala athabaati calaa istimraari calayha. Haddii calaamadihii uu isku arko oo camalkiisa in la aqbalay, Ilaahay inuu ku mahadiyo oona ka shaqeeyo in uu ku sugnaado, waxwaaye camalkii inuu istimraariyo uu ku sameeyo. Qofkii calaamadaha iska waayo, falyakun awalu ihtimaamihi min al'aan, waxa ugu horeeya oo ihtimaamka uu siinaya hadda laga bilaabo waxay noqonaysaa alcamalu biha bijiddin wa ikhlaasin lilaah, inuu hadda shaqeeyo. Haddii calaamadihii aad iska weyso, asbaabihii camalka lagu aqbalayo aad iska weyso, oo tilmaamihii aad iska weyso, ha isdhiganina meel kalood aadda ma lehee, inaad camal hadda aad bilowdo. Waxa waaye bijiddin, waxa waaye wa ikhlaasin lilaah, camal dhab ah iyo ikhlaas Ilaahay dartiisa ah inaad la timaado. Famaa hiya asbaabu qubuuli? Maxay tahay asbaabaha camalka lagu aqbalo? Wamaa hiya calaamaatu lmaqbuuliin? Maxay tahay dadka camalka laga aqbalay calaamadaha ay leeyihiin? Taas ayaan fiirin doonaa. Marka ugu horraysa, Ilaahay inaan ku mahdino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala na abuuray oo na barbaariyey.
oo biyana naga abuuray. Ilaahay baan ku mahadinaynaa shay kastaba bilaabay oo abuuray. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsooni ma jiro. Laa yagiibu can basarihi sagiiru nnamli fi lleyli ida sara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama maqna ama kama qarsoona. Waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, araggiisii sagiiru namli, wax ka ugu yar, waxa ugu yar quraanjo yar oo habeen mugdi socota xataa kama qarsoono Ilaahay. Walaa yaczubu can cilmihi mithqaala daratin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay kama qarsoonaanayo, kama dhuumanayo cilmigiisii, aqoontiisii. Waxa waaye wax la yidhaahdo dharra, atom ayaa la yidhaahdaa luuqada casriga, wax la arko waxa ugu yar oo weynaysada lagu arko, mithqaala dharra, atom wax la mid oo dhulka yaallo iyo cirka ku jira oo Ilaahay ka qarsoonaanaya ma jiro. Ilaahay qur'aankiisa waxaa lagu yidhi: lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Ilaahay wuxuu iska leeyahay cirarka wixii ku jira, dhulalka wixii ku jira iyo wamaa taxta atharaa, waxaas oo dhan waxa ugu hooseeya oo ka hooseeya o dhan Ilaahay ogyahay. Wa in tajhar bilqowli, haddaad hadal la qayliso, fa innahu alle hadalka aad la qaylisay yaclamu, wuxuu og yahay assira, midka aad siraysata Ilaahay wuu og yahay, wa akhfaa, midka ka sii qarsoon sirtaasi ka sii dahana ka daboolana Ilaahay wuu og yahay. Allaahu Ilaahay waay, allihii waay, laa ilaaha, makhluuqaad kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahane. Lahu, alla wuxuu iska leeyahay al asmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa Aadam, Ilaahay nabiyullaahi Aadam ayuu asaga abuuray. Fabtalaahu, wuu imtixaamay. Huma ijtabaahu, wuu doortay. Fataaba calayhi, wuuna ka tooba aqbalay. Wahadaa, wuuna hanuujiyey, wuuna hanuuniyey. Ilaahaygaas waa Ilaaha. Wa bacatha, Ilaahay wuxuu soo diray haddana Nuuxan, Nabi Nuux buu soo diray. Fa yasnacu alfulka biamri illaahi wa jara, wuxuu ku sameeyey amarka Ilaahay buu doon ku sameeyey, waana socodsiiyey. Wanaja alkhaliila, Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey min annaari, dabki ayuu ka badbaadiyey. Fa saara xarahaa, wuxuu ka dhigay kuleelkeedii naartaasi, dabkaasi waxa waaye kuleelkeedii Ilaahay wuxuu ka dhigay bardan, qabow, iyo wa salaaman calayhi, nabadgelyo, oo hataa qabowga inuu u dhintaa laga ilaaliyey. Factabiruu bimaa jaraa, marka idinka waxa waaye waxaa dhacaya ku cibro qaata. Ilaahay baa mahad iska leh calaa nicamihi, nicamta uuna siiyey tirada badan Ilaahay wuu ku mahadsan yahay. Laa tasaalu tataraa wa aslaa wa aslama calaa nabiyi Muxamedin almabcuuthi. Waxa waaye mar walba nicmadaas Ilaahayna siiyey oo Ilaahay inaan ku mahdino oo aan ku sallino rasuulka sala allahu calayhi wasalama, nabigaasoo Ilaahay uu ka soo diray fii ummi alquraa, magaalooyinka hooyadooda waa Maka, sala allahu calayhi wacalaa asxaabihi. Asaga maxaan ku rahdaa rasuulkeena sal allahu alay wasalam, Allah u naxariisto iyo asxaabtiisaba. Fi lgaari Abi Bakrin, Abubakar iyo asaga waxay isla galeen god bilaa miraa'in. Wa calaa Cumara almulham, Ilaahay wuxuu ku taageeray Nabi Moxamed Sayidinaa Cumar oo mulhamka ahaa fii ra'yihi, fa huwa binuuri illaahi yaraa. Sayidinaa Cumar wuxuu nuurka Ilaahay buu wax ku arkaayey. Wa calaa Cuthmaan, rasuulka Ilaahay wuxuu ku taageeray Sayidinaa Cuthmaan zawju ibnatihi, gabadhiisa wadaadkeedii. Maa kaana xadiidan yuftara, Ilaahay waxaan rasuulka loo soo dhibay wuxuu ku been abuurtay ma leh. Intaasi oo dhan markii intaas aan uga soo baxno, waxaan ku xijinaynaa qof kasta oo annaga naga mid ah Inuu mar walbaba Ilaahay ka cabsado, cabsida Ilaahay waxa waaye inuu Ilaahay ayaamihiisii iyo maalmihiisii qofka inuu dib u fiiriyo. Fa innahaa muraaxilun taqtacuunaha ilaa daari alaakhira. Waxa waaye ayaamaha iyo maalmaha waxa waaye waa maraaxil oo aan goonayno oo aan tallaabayno oo aan ku soconno, aan u socono ilaa daari alaakhira, xataa tantahuu ilaa aakhiri safarikum, ilaa safarkiini meesha ugu dambeeya uu ku dhammaado. Wa kullu yowmin yamuru bikum, maalin kastoo idin soo marta, fa innahu yabcudukum min addunyaa, maalin kastoo idin soo marta oo wax idin soo siyaado, cimrigiina uu siyaadaba, waxaad ka sii fogaanaysaan adduunyada. Wa yuqribukum min alaakhira, aakhirana waa usii dhowaanaysaan. Fa tuubaa licabdin, qof ayaa wanaagsanay laanta jannaad helaaya, qofkaasoo iqtanama furasaha, adduunyadan furasteedii ka faa'iidaystay ayaa laanta jannaad helaaya. Yuqaribu ilaa mawlaahu, camalkaa saalixa khaniimadaasina ilaahaygiisa ugu dhowaanayo. Waxa waaye tuuba licabdin, qof ayaa laanta jannaad u sugnaatay, shaqalahaa bitaacaati, daacaadka Ilaahay ku mashquulay, wa tajannaba alcisyaan, Ilaahay caasintiisana ka fogaaday. Waxaa la yidhaahdaa mar baa waxaa la dhihi jiray Ramadaan wuu soo socdaa, waa yimid, wa madaa, wuuna tegey. Waxa waaye ciiddii ayaa imaanaysaa la dhahay, ciiddiina way timid, wanqadaa, way dhammaatay. Wa tilka sunnatu alxayaati, noloshaan aan ku noolnahay sunnadeeda iyo qaabka ay ku socotaa saas ah. Wax waa imaanayaan, sida Ramadaan u yimid ayaad adigana u timid oo anigana u imid, sida Ramadaan uu u baxay ayaan anigana u baxayaa, adigana aad u baxaysaa, sida ciidda u timid ayaad adigana u timid oo anigana u imid, sida ciidda u dhammaatay ayaan annagana u dhammaanaynaa. Sunnada Ilaahay sidaasay ku socotaa. Maa fi lxayaati baqaa'un, marka noloshaan adduunye kuma sugna baaqi ahaasho. Maa fi lxayaati hubuutun, nolosha waxa waaye kuma sugna sugnaasho. Nabni lbuyuuta wa xatman, waxaan dhisaynaa guryaal oo si fiican baan u dhisaynaa. Waxa waaye xatman waxaa la yidhahdaa tanhaaru tilka albuyuut, guryahaasi way daadan doonaan. Waxaa la yidhaahdaa tamuutu kullu lbaraaya, waayahay subxaana man laa yamuutu, makhluuqaadka oo dhan way dhimanayaan, Ilaahay baa nasahan oo aan dhimanaynin. Intaasi waa muqadimo. Waxaa la yidhahdaa bacda kulli taacatin wa cibaadatin sawaa'an kaanat cumra, daaco kasta oo adiga aada la timaado, cibaado kasta oo adiga aada la timaado, waxaa isla mid ah cibaadadaasi ha ahaato cimro oo aad cimraysanayso, xaj aad xajinayso, soon aad soomayso, salaad aad dukanayso, sadaqad aad bixinayso, isku dar miday rabta ha ahaato, ayu camalin saalix, camal kasta oo saalixa, laa budda min waqafaatin, waxaa laga maarmaan ah inaad isdul istaagto. Camal kasta markaad samayso inaad waqafaat, stop aad tiraahdo, istaagto, wa ta'amulaad, inaad si fiican aad u fiiriso. Bacda haadihi taaca, daacadaasi kadib inaad dib u fiiriso oo dib u qiimayso. Soonkii aad soo soontay inaad kor istaagto, qiyaamkii aad samaynaysay inaad kor istaagto, xajkii aad xajinaysay inaad kor istaagto, cumrada aad cumraysanaysay inaad kor istaagto, sadaqadii aad bixinaysay inaad kor istaagto. Oo maxaad u kor istaagaysaa? Waa inaad isweydiisaa: hal ana min almaqbuuliin? Anigu ma ka mid ahay tolow kuwa laga aqbalay ma ka mid ahay? Am min almaxruumiin? Ama waxaan ahay kuwii la qadiyey oo laga aqbali waayey? Hal ana min alfaa'iziin? Aniga ma ka mid ahay dadkii faa'iziinta liibaanay? Am min alkhaasiriin? Ama kuwa khasaaray ayaan ka mid ahay? Inaad isweydiiso waayo. Qaybta koowaad waxaan fiirinaynaa ila alcamal, ina camal asaalix yakuunu maqbuulan. Camalka saalixa oo aad la timid oo aan la imid oo annagoo dhan aan la imaanay wuxuu noqonayaa camal saalixa.
Camalkaasi saalixa wuxuu noqonayaa mid maqbuul ah. Inuu saalix noqdo oo maqbuul noqdo ayaan fiirinayna marka. Falaa budda an yakuuna khaalisan wa saalixan. Waxa waaye camalkaasi oo aan samaynayno si uu maqbuul u noqdo, mid khaalisa, Ilaahay loo saafi yeelay horta waa inuu yahay, saalixan oo wanaagsan oo waddo sax haysta, khaalisan oo Ilaahay khaalis looga dhigay, laa yashuubuhu ri'aa'un aw sumca, oo aan qasaynin oo aan walaaqaynin, aan lagu qasaynin istustus iyo sumcadoon. Wakadalika, sidaas oo kale, laa budda an yakuuna alcamalu saalixan. Hadduu khaalis noqday, haddana waa inuu saalix noqdaa, calaa wifqi maa dalla calayhi kitaabullahi wa sunnati rasuuli sala allahu aleyh wasalama, inuu waddo sax haysto oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka ah, inuu waddadaas inuu haysto. Waqad jacala Allahu almacniyiina fii qowlihi tacaala. Ilaahay labadaas macni, waqad jamaca Allaahu, Ilaahay wuxuu kulmiyey, almacnayayni, labada macne, labada macno, khaalisan saalixan, labadaas macna Ilaahay wuxuu ku kulmiyey qowlkiisii. Ilaahay wuxuu yidhi Suuratulkahfi aayadda 110aad: faman kaana yarjuu liqaa'a Allaahi ama faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii rabbigiisa la kulankiisa rajo ka qabayow, inaad Ilaahay la kulantaba qofkii rajo ka qabo, falyacmal camalan saalixan, ha camal falo oo hala yimaado camal saalixa, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, rabbigiisa cibaadada uu ku caabudayana cid kalena inuusan ugu maxaan ku rahdaa oo ugu wadaag yeelin oo aanan macnaha shariik ugu yeelin. Sidaas darteeda axaadiistii aan soo akrinaynay Ramadaankii oo dhan ayaa waxaa rasuulkeena uu yidhi: man saama Ramadaana, soon qofkii sooma dembigiisa waa la dhaafay lama dhihin, iimaanan waxtisaaban, iimaanan rumaysanaan aad Ilaahay aada rumaysan tahay, wa ixtisaaban ajarka laga helaayo aruursa qofka ay ka tahay, oo xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslim soo saaray. Oo riwaayo kalena, man qaama leylata alqadri, qofka shaqo qabta oo leylatulqadri istaaga, iimaanan waxtisaabana la raaciyey, rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay, ajarka laga helaayo aruurso. Imaamu Bukhaari riwaayo kale, man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaaga, taraawiix iyo tahajud wixii la midaba, iimaanan waxtisaaban, mid kastaba way la socotaa. Imaamu Muslim wuxuu soo saaray falaa budda min ikhlaasin. Marka intaas oo dhan a'immada ay soo saareen ay axaadiistaasi saddexdaba, man saama Ramadaana iyo man qaama leylata alqadri iyo man qaama Ramadaana, kulligood waxaa la raaciyey iimaanan waxtisaaban ayaa la raaciyey. Waxa waaye falaa budda min ikhlaasin, waxaa laga maarmaan ah camalkaasi waa inuu ikhlaas ahaadaa. Walaa budda min muwaafaqati sharci, waxaa laga maarmaan ah inuu sharciga waafaqo. Taasna waa mid waay. Midda labaad, qof kasta oo muslima waxa waaye miman wafaqaka Allaahu liadaa'i alcamali asaalix, waxa waaye qof kasta oo muslima oo dadka Ilaahay waafajiyey acmaasha saalixa waafajiyey, waxa waaye man acaanaka cala asiyaami waalqiyaami, waaye qofkii waxa kugu kaalmeeya soonka iyo qiyaamka waaye. Camalka saalix markii lagugu kaalmaynayo, waxaa lagu kaalmaynayaa soonkii iyo qiyaamkiiba. Yaa kugu kaalmaynaya oo gacan kugu siinaya? Inahu Allah, waa Allo waaye. Falow wakalaka Allaahu ilaa nafsika la halagta. Hadda Ilaahay baa gacan kugu siinayay camalkaas saalixa oo soon leh oo salaad leh, qiyaam leh, Ilaahay baa kugu kaalmaynaya. Cidda gacan kugu siinaysay waa Alle. Hadduu Ilaahay kuu wakaalan lahaa oo kuu tala saari lahaa nafsadaada, adiga uun haddii lagu dhihi lahaa, waad halaagsami lahayd. Maxaa yeelay fa shaytaanu mutasallitun calayka, shaytaan wuxuu yahay mid kugu diran, adoo kugu diran yahay, mutasallid buu kugu yahay. Kullu laxdatin yantami an yudilaka wa yaqwiika. Shaytaan wuxuu kugu yahay mutasallid, wuu kugu sallidan yahay. Laxdo kasta ama ilbiriqsi kastaba wuxuu tamaninayaa in uu ku lumiyo oo uu ku baadiyeeyo.
Walaakina Allaha casama minhu, Ilaahay baa kaa ilaaliyey. Muxuu Ilaahay kugu ilaaliyey? Cibaadatu mukhlisiin. Ilaahay wuxuu shaydaan kaaga ilaalinayaa, shaydaankaas mutasallidka ah oo laxdo kastaba ilbiriqsiga tamani ku haaya inuu ku baadiyeeyo oo ku lumiyo. Ilaahay baa wuxuu ka ilaalinayaa addoomihiisa mukhlisiinta wuu ka ilaalinayaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inna cibaadii", addoommahayga, "laysa laka calayhim sultaanun", salliditaan kuma lihid waay. Inna cibaadii, addoommahayga mukhlisiinta waay oo cibaadada Ilaahay u khaalis yeelaya. Haddaa waxa aad samaynayso aad Ilaahay u khaalis yeelayso, Ilaahay shaydaan kuguma sallidaayo, asaga kaa ilaalinaya. Inna cibaadii, addoommahayga mukhlisiinta ah, laysa laka calayhim sultaanun, wax salliditaan iyo awooda kuma lihid. Suuratu Lxijri. Allahu jala wacalaa yaquumu linabiyihi, Ilaahay wuxuu nabigiisa uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Walowlaa an habbatnaaka", haddii aanan ku sugin waay. Hadda waanba ku sugnay, waan ku xijinay. Walowlaa an habbatnaaka, haddii aanan ku sugi lahayn, laqad kidta, waxaad u dhowaatay baa layidhi, qarka u saarnayd, laqad kidta tarkanu ilayhim, gaalada inaad u iilato, shay-an qaliilan, wax yar xaggooda inaad u iilato ayaad qarka u saarnayd. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku sugay, xaggooda ma aadaysa. Laakiin haddaana Ilaahay ku sugi lahayn, waxaad qarka u saar lahayd, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Maxaa layidhi? Idan hadda haddii aad xaggooda aadi lahayd, marka gaalada xaggooda u janjeeri lahayd, idan haddaba la adaqnaaka, Nabi Maxamedaa lagu dhahaya, waxaanu ku dhadhansiin lahayn waaye dicfa alxayaati, nolosha labalaabkeedii, iyo wa dicfa almamaati, nolosh dhimashada labalaabkeeda oo rafaad ah ayaan ku dhadhansiin, ayaan qaraarkeeda ayaan ku dhadhansiin lahayn waay haddaad xaggood aadi lahayd. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Marka idan yaa akhi wa yaa ukhtii, haddaba walaalkaygiyo ama walaashaydiyo, idaa wufiqta alcamal asaalix, haddii lagu waafajiyo camal saalixa, faclam, ogow oo ogow oo ka warqab, anna haadaa fadlun min Allaahi calayka. Taladaada iyo cilmigaaga iyo xooggaaga ma ahan waxaa wax ku heshay. Camal saalixa oo samaynaysa haddaad is aragto oo Ilaahay ku waafajiyay haddaad aragto, waxaad ogaataa fadli Ilaahay xaggiisa ka yimid inaad haysato. Wa karama waayahay, wa karama min Allaahi, wa karamun min Allaahi calayka. Camalka saalixa aad la imaanayso waafajin Ilaahay iyo fadli Ilaahay iyo inuu Ilaahay kugu karaameeyey waayo. Wa kam dalla aqwaamun, meeqaa dad dhumay oo lumay oo baadiyoobay. Wa zaaqat quluubuhum aqwaam, meeqa dad fara badan oo quluubtooda leexatay waayahay. Maa wafaqahum Allaahu lisawaab, Ilaahay aan waafajinin sawaab meeqaa jirta. Meeqa ummado ayaa luntay oo waddadii saxda ka lunsan, adiga Ilaahay hadduu ku waafajiyey. Meeqa ummado fara badan quluubtooda la leexiyey, Ilaahay maxaan ku rahdaa sawaabkana aan waafajinin. Ilaahay nabigiisa wuxuu ku dhahay: "Walowlaa fadlullaahi calayka wa raxmatuhu", Ilaahay fadligiisa hadduusan jiri lahayn iyo naxariista Ilaahay kuu naxariistay Nabi Maxamedow haddaysan jiri lahayn, lahamad, waxay damci lahayd, daa'ifatun, koox, minhum, dadka ka mid ah, waxay damci lahaayeen oo damac ka geli lahaa, an yudiluuka, adiga Nabi Maxamedow inay ku lumiyaan ayaa damac ka geli lahaa. Wamaa yudiluuna, mana lumin karaan, ilaa anfusahum, naftooda unbay dulminayaan. Wamaa yaduruunaka min shay, shay ha yaraado mise ha weyne oo ay kugu dhibi karaanna lama arko. Maxaa yeele Ilaahay baa kula jira. Taas waa mid waayo. Qof kastaba dadka Ilaahay addoomihiisa dhammaanteennaba waxaanu ku celcelinaynaa, kullanaa nuradidu xataafa calaya calaa qowl calaa an yaquul. Waxa waaye dhammaanteenaba waxaan ku celcelinaya halku dhigeena, hataafkeeni: layta shicri man ilmaqbuulu fanuhani'ahu wa min almaxruumi fanucaziyahu. Dhammaanteenaba waxaan ku celcelinaynaa hataafkaani: Alla tollo ayay waay, layta shicrii man ilmaqbuulu, waa ayo midka wixiisii la aqbalay, oo marka aan ogaano markii wixiisa laga aqbalay, fa nuhanni'ahu, aan u tahaniyeyno, aan u hambaliyeyno. Qofkii maanta camalkiisa la aqbalo wuxuu mutaysay in loo hambaliyeeyo. Yaa waaye qofka maanta camalkiisa intii la aqbalay oo aan u hambaliyeynayno? Dhinaca kalena, wa min almaxruumi, waa ayo midka la qadiyey oo wixiisa laga aqbali waaye, lagu soo celiyey, oo fa nucasiihi, aan u tacsiyeynayno? Labadaas un waaye, tahniyad iyo tacsiye un waaye. Waayahay. Wa bacda kulli taacatin, daaco kasta oo aan Ilaahay aan ku atiicno gadaasheeda, nuradidu aydan, waxaan ku celcelinaynaa qowl Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud hadalkiisii ayaan ku celcelinaynaa. Wuxuu dhihi jiray: ayuha almaqbuulu, midka la aqbalayo, camalkiisa la aqbalayoo tig la dhahayo, hanii'an laka, aw guuriyo ayaan ku leenahay, waa u hambalyaynaynaa. Ayuha almarduudu, qofkii camalkiisa lagu soo celiyo, waayahay, jabaraka allaahu musiibataka, masiibada kugu dhacday Allaha kuu kabo, masiiba kugu dhacday, saas ayuu dhihi jiray. Walidaalika kaana asaxaabatu alkiraam, asxaabta wan wanaagsani waxay ahaayeen, asxaabatu alkiraam yadcuuna Allaha, Ilaahay bay baryaayeen, 6 ashhurin. Dadkii wan wanaagsanaa, saxaabada laga soo bilaabo iyo taabiciintii, taabiciintii, dadkii ahlu khayrka ahaa, asalafuna asaalix, kaana asaxaabatu alkiraam yadcuuna Allaha, Ilaahay bay tuugaayeen, 6 ashhurin, 6 bilood, biqubuuli Ramadaana, Ramadaan inuu Ilaahay ka aqbalo ayay 6 bilood Ilaahay baryaayeen. Marka man mina laa yazaalu ila alyawmi yadcuu biqubuuli Ramadaan? Waa kuma midka annaga naga mida aanba ka zuulaynin ilaa, maxaan ku idhaahdaa, ila alyawm, ilaa hadda laga joogo, yadcuu biqubuuli Ramadaan, camalkiisa Ramadaan in laga aqbalay? Waa ayo? Walaqad qaala Caliyun radia allaahu canhu, Cali bn Abi Taalib, Allah ka raadi noqday, wuxuu dhihi jiray: laa tahtamuu liqilati alcamali, wardadow, camal yar aad samaysteen yuusan idin murjinin. Laa tahtamuu, ihtimaam ha siinina, ha ka murgina waay, liqilati alcamali, camal yar aad samayseen ihtimaam yuu idin siinina, murug yuu idinku ridin. Wahtamuu lilqubuuli, waxaad ihtimaamka siisaan ood ka murugtaan aqbalitaankiisa. Alam tasmacuu Allaha tacaala, sow ma aydan maqlin Ilaahay isagoo dhahaya: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin? Inamaa in kalama aadaatu xasrina lila luqada Carabiga, warkii oo kooban, yataqabbalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa, min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsado camalka ka aqbalaya. Suuratu Lmaa'ida, aayadda 27aad uu Ilaahay ku yidhi. Ayu akhi alxabiib wa ukhtu alxabiiba, qof kastaba, rag iyo dumar, laa takun mithla bacdi almuslimiin, dadka muslimiinta qaarkooda ha ka mid noqonin, ayaga oo kale ha noqonin. Waa kuwa kuwaas? Aladiina laysuu xariisiina calaa qubuuli taacatihim. Dadkaasi tilmaantaas leh marna ha ka mid noqonin. Tilmaantooda maxay tahay? Waxa waaye, maba aha kuwo ku dadaalaba, laysuu xariisiin, kuwo ku dadaala maaha, calaa qubuuli taacaatihim, daacadooda in la aqbalay, maxaan ku irahdaa, maba ku dadaalayaan. Maxaa yeelay, fa ina atawfiiqa lilcamali asaalix nicmatun kubraa. Marka ugu horeysa inuu Ilaahay ku waafajiyo camal saalixa inaad la timaado waa nicmo weyn, walaakinahaa laa tatimu, nicmadaas weyn oo camalka wanaagsanoo Ilaahay ku waafajiyey ma dhammaystirmayso ilaa binicmatin ukhraa, waxay u baahan tahay nicmo kale, waayahay, acdamu minhaa, tiiba ka weyn, wa hiya nicmatu lqubuul. Labadaas nicmo marna ma kala maarmaan. Camalka saalix inuu Ilaahay ku waafajiyo nicmo weyn waaye, laakiin nicmadaas weyn inay buuxsanto soo lama rabo, ma buuxsamayso oo ma dhammaystirmayso ilaa nicmo kale oo ka weyn ayada inay hesho maahane.
Taasna waa nicmadii aqbalitaanka, in wixii laga aqbalay. Addoomaha Ilaahay mar walba waxaan leenahay hunaaka asbaabun liqubuuli asxaari. Marka waxaa jirta asbaabo oo waxa waaye camalkaaga in la aqbalay sabab ayaa jirta. Wa hunaaka calaamaatun lilmaqbuuliin. Dhinaca kalena waxaa jira calaamado oo dadka camalkooda la aqbala ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba waxaan ka baryaynaa oon ka tuugaynaa inuu kuwaas uu nagu daro. Qofkii nafsadiisa calaamadaha aan ka sheekayn doono iska hela, Ilaahigiisa ha ku mahadiyo, waxa waaye ha ku sugnaado, ha daa'imo shaqadii. Qofkii calaamadahaas iska waayana, waxa ugu horeeya oo ihtimaamka aad siin doonto camal wanaagsan inaad la timaado, ikhlaasna adiga ood ku daraayo, bijiddin wa ikhlaasin, si dhab ah, serious ah inaad u qabato, ikhlaasna ay kaa noqoto. Asbaabahana intaasi waa muqadimo un waaye, hordhacdii unbaa weli ku jirnaa. Asbaabaha camalka lagu aqbalaayo iyo dadka camalka laga aqbalayo calaamadahoodana casharada kuwan ku xiga ayaan si fiican ugu sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.